Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim, ayaa ka hadlay gadood ay sameeyeen qaar ka mid a ardada dugsiyada Nuuraddiin, wuxuuna sheegay in khasaaro ballaadhan uu soo gaadhay iskuulka, islamarkaana ay wadaan baaritaan ku aadan waxaa sababay arrintaas. Wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daariq, ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin ayaa ka hadlay qaabkii maanta ay wax uga dhaceen dugsiga sare ee Nuuraddiin ee inamada. Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, oo saxaafadda kula hadlay gudaha dugsiga Nuuraddiin, ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday dugsiga sare ee inamada. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ballaadhan ee soo gaadhay dugsiga Nuuraddiin.
Iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waxaa ila jooga maamulkii iskuullada iyo maamulkii ama guddoomiyihii dalladda waxbarashada gaarka ah ama ururka iskuullada gaarka ah, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre, iyo maamulayaashii iskuullada kale. Waxaan hadalkan yare kooban u qabanaynaa iskuulkii inamadan dhex joognaa. Waxaad arkaysaan muuqaalada burburka iyo runtii khasaaraha ka dhacay iskuulka saaka xilligii nusa saaca. Aniga iyo maamule Ismaaciil safar shaqo ayaa waxaanu ugu maqnayn Burco. Markaa saaka xilligii nusa saacaha markii ardaydu u soo dareertay ayay arday gaar ah oo marka horena organized ahaa oo soo abaabulay buuqan iyo fawdadan inay dhacdo oo dadkii ka dambeeyey ah oo runtii isla ardaydii iskuulka uuna meel kalena aan ka iman ayaa markii nusaacaha laga soo baxay ayay intay meel fadhiisteen iyagoo guruub ah ayay buuq sameeyeen. Securitygii iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuulka qaar ka midii markay u tageenna buuqii wuu sii batay ilaa uu gaadhay heer la xakamayn kari waayo oo ay iskuulkii ardaydii wada jejebiyaan. Runtii ujeeddada runta ah ee arrintaa mashaakilka intaa lee ka dambaysa ma garanayno. Waxaa laga yaabaa iskuullada Nuuraddiin waxay soo jireen rubuc qarni in ka badan, arday aada u badanina way dhigtaan, arday kale oo badanina way ka aflixeen. Masiibada intan leeg iyo ninkii maskarsaday isaga malag bay yidhahaan Soomaalidu, inay halkan ka dhici karto wax aanu kaba fekernay maamul ahaan iyo odayaashii iskuulka ahaan ama maskaxdayada ku jirta may ahayn, laakiin way dhacday. Ciidanka nabadgelyada boolisku way yimaadeen, laakiin damageka meesha ka dhacay iyo dadka iskuulka dhiganayay ardayda oo fara badnaa oo markii dambe layswada dhex qaaday way xakamayn kari waayeen. Aad bay u dadaaleen boolisku, wasiirka waxbarashadu wuu yimi, guddoomiyaha waxbarashada gobolku wuu yimi. Runtii mashaakil aad iyo aad u culus ayaa iskuulkii ka dhacay. Mushkiladda sababteedana waxa runtii aanu baadhitaan baanu wadnaa bal hadda wixii sababay, laakiin waxay doontaba ha noqotee wax heerkan gaadhsiin kara ilaa xad inay gaadhaan ardaydii iskuulka inay iskuulkii ay wax ku dhiganayeen saa u baabi'iyaan oo u jejebiyaan, runtii waa wax ayaan darro ah. Annagoo keliya ayaan darradaa naguma aha ummadda iyo qaranka, waalidiintii awlaaddaa dhashay, macallimiintoodii, wasaaradda waxbarashada, ummaddeenna oo dhan ayaa waxay ku tahay qaran jab ayay ku tahay arrintaas.
Geesiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya dalladda ay ku midaysan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Alfajri, oo isaguna ka hadlay dhacdadani maanta ka dhacday dugsiga sare ee inamada ee Nuuraddiin.
Wax u baahan maaha inaynu maanta caddayn ka bixino. Anoo ku hadlaya Afka dhammaanba iskuullada private-ka ee Somaliland, dalladda Alfajri, waxaan ka xunnahay waxaa dhacay ubadkeenu geysteen runtii, sababtu doona ha lahaadee. Waayo xalaan ka hadlaynay masaajidka Calimataan intii nila socotay tarbiyadda carruurta. Marka tarbiyadeennii hadday sidaa noqoto runtii dhib ay nagu tahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iskuulkana insha Allah waxaan damage-kan ku dhacayna waa la daweyn doonaa. Wixii da'yartaa dhibaatadaa geysatayna runtii laamaha ay khuseyso, saa uu sheegeen maamuluhu, biliiska uu ka mid yahay iyo ciddii markaa baaritaan ku wadaba waa la ogaan doonaa. Lakiin inagu waxaan markaa halka caddaynayna inu arrintaa ka xunnahay, dhibna ay tahay qaran ahaan, ummad ahaan, iskuullada kuwa dowladda iyo kuwa private-ka waxaan oo kale inaanay noo fiicnayn, aanayna soo noqnoqon insha Allah. Marka waxa weeyaan waa ubadkeennii, laakiin saa uu sheegay Mahad, runtii waxyaabahan mediaha la yidhaha ama waxaan iminka dadku wada xidhiidhaan ee bahlaan yaran haysano, runtii mashaakil badan bay leeyihin. Sawir yar oo meel laga soo qaaday baa lagu rogmanaya. Marka waxaa naga dardaarana runtii waxyaabaha noocaasa dadku inay iska ilaaliyaan amaam Allah wa amaam annaasna. Runtii waxa weeyaan qofku wuxuu maanta ku hadlo ama wuxuu geysto, berigii hore qofku markuu dembi sameeyo meel ka sameeyo dembiguu koobnaan jiray, laakiin maanta caalamkuu ku baahaya. Runtii dhaqan inoo ma aha, dhaqan islaam ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha, dhaqan ardaynimo ma aha waxaasoo kale inaan samayno. Ardayga markaa waxaan isaga laga shaqaynayo nidaamkiisa iyo systemkiisa iyo tarbiyadiisa ee isaga maslaxadiisa la eegayo. Waad habsaantay, ruxun baad xidhan tahay, imtixaankaaga wanaaji. Dee waxa weeyaan taasi runtii waa musiibo, wax kaloo dhahna ma jirto. Runtii waa musiibo, musiibadan Ilaahay naga badbaadiyo. Iskuulkana runtii waan ka xunnay arrintaas soo gaadhay ee ciddii geysatayba laamaha ay khuseysaana go-aankeeda ka gaadhi doona. Laakiin innagu waxaan leenahay runtii bahweynta waxbarashada ta qaranka iyadoo isku mid iyo ta ahligaba, runtii arrimaha waxaa inagu soo kordhay runtii qaabka xun leh ee warbaahin ee nooca waxyaabaha yarar ee carruurta daayartu meelaha ay ka arkayso, runtii aad ha loo kaantaro.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank